Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal ciidanka NISA ay ka fuliyeen deegaanka Ceeldhiiqa Weyne. Ciidanka hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal si heer sare ah loo qorsheeyey ka fuliyey deegaanka Ceeldhiiqa Weyne oo ku yaala inta u dhexeysa deegaanka Ceel Helay iyo Ceelgaras ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo bartilmaameedsaday xarun muhiim ah oo Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen maleeshiyaad cusub ayaa lagu dilay 12 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku jiraan horjoogayaal muhiim ah. Intaa waxaa dheer in 12 kale oo ka tirsan kooxdaasi ayaa la xaqiijiyey inay dhaawacyo culus soo gaareen. Xogta laga helay goobta howlgalka ayaa muujinaysa in xaruntaasi ay ahayd meel si gaar ah loogu diyaarinayay in ka badan 400 oo maleeshiyaad ah, kuwaasoo la qorsheeyey inay fuliyaan weerar ka dhan ah shacabka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ayaa sidoo kale ku raad jooga haraadiga maleeshiyaadkii goobta ka firxaday, kuwaas oo la sheegay in ay u baxsadeen dhanka degmada Ceelbuur. Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xasilinayso dalka, isla markaana lagu burburinayo awoodda kooxda Al-Shabaab ee weli ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah dalka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dhinaca kale, ciidamada Jubbaland ayaa howlgalka Al-Shabaab ka fuliyay duleedka magaalada Kismaayo. War dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal xalay ilaa saaki waa berigii hore ciidamada nabad sugidda Jubbaland iyo kuwa daraawiishta maamulkaasi ay ka fuliyeen deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa sida wadajirka ah ay u fuliyeen labada ciidan ayaa ahaa mid lagu bartilmaameysanayo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku urursanayay duleedka magaalada Kismaayo. Sarkaal ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalladan ay ahaayeen kuwo ay ku xaqiijinayeen amniga guud ee magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku dhow. Howlgalka waxa uu ahaa mid qorsheysan oo lagu bartilmaameedsaday kooxaha argagixisada ee khatarta ku ah amniga Kismaayo, waxaana weli socda baaritaanka ku aadan raadinta xubnaha firxadkooda, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka daraawiishta Jubbaland. Sarkaalka ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Kismaayo, islamarkaana looga hortago weerarada kale. Howlgalladan ayaa ku soo aadaya iyadoo Khamiistii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab tiro hoobiyaal ay ku weerareen saldhig ciidamada Mareykanka ay tababar ku siiyaan kumaandooska Danab oo ku taala duleedka magaalada Kismaayo, walow saraakiisha ciidanka kala duwan ee howlgalka Africom ay sheegeen in madaafiicdaasi aysan geysan wax khasaare ah. Xildhibaanada Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay xaaladda sharciyeed iyo hanaanka shaqo ee Golaha Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, iyagoona si cad u muujiyey dareenkooda ku aadan baalmarinta dastuurka iyo xeroosaadka Golaha Shacabka, taas oo ay ku eedeeyeen guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaanadu waxa ay xuseen in ay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah sida ku qeexan qodobka 61aad ee dastuurka ku-meel gaarka ee 2012-kii oo tilmaamaya xilka iyo mas-uuliyadda xubnaha baarlamaanka, iyo qodobada 68aad farqadiisa labaad oo dhigaya mudaynta kala fadhiga golaha. Sidoo kale waxa ay soo xiganayaan qodobka 21aad ee xeroosaadka Golaha Shacabka oo waajibinaya furitaanka kala fadhiga baarlamaanka waqtigooda. Xildhibaanada ayaa si gaar ah u dhaleeceeyay guddoonka Golaha Shacabka oo ay ku tilmaameen kuwo baalmaray shuruucda golaha, kana dhigay baarlamaankii matalaya shacabka mid aan firfircooneyn oo hoos yimaada madaxtooyada, halkii uu ka ahaan lahaa laan madax bannaan oo ka tirsan hay-adaha dowliga. Waxay sheegeen in guddoonku uu caado ka dhigtay in uu dib u dhigo furitaanka kala fadhiyada baarlamaanka iyadoo aanan jirin wax cudurdaar sharci ah. Arrintan ayaa keentay in labada kala fadhi ee u dambeeyey Golaha Shacabka ay shaqayn kari waayaan wax ka yar hal bil, taas oo muujinaysa heerka uu gaaray hoos u dhaca hanaanka baarlamaanka iyo shaqada ay wakiilka ugu yihiin shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanadu waxa ay arrintan ku tilmaameen dhaqan ugub ah oo aan horey loogu arag saaxadda siyaasadeed ee dalka, taas oo keentay in baarlamaankii shacabka loo bedeli lahaa islamarkaana mid hoos yimaada laanta fulinta halkii uu ka ahaan lahaa, in hadda ay noqotay hay-ad sharci dejin madax bannaan, sidoo kaleetana markasta ay hoos tagayso madaxtooyada Soomaaliya, ayay yidhaahdeen xildhibaanadan.
Puntland ayaa qaati ka taagan dadka isticmaala maandooriyaha, kuwaas oo marka ay ku dhintaan howlgallada hay-adaha amniga ay qabiiladoodu dowladda ka codsadaan magdhow. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyas Cismaan Lugatoor ayaa sheegay in arrimahani ay sababeen in dowladdu ay wax ka qaban weydo la dagaalanka qamriga oo si xoogan ugu soo qulqulaya Puntland. Lugatoor waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dedejiyo go'aan cad oo dhigaya in qofkii maandooriye isticmaala lagu dilo isagoo gacmaha kula jira maandooriye, aysan jiri doonin wax magdhow ah oo laga bixin doono. Waxa uu sheegay bixinta magta in ay caqabad weyn ku tahay sugidda amniga iyo la dagaalanka maandooriyaha, isagoo intaa raaciyay in haddii go'aan midaysan laga gaarin arrintan aysan suuragal noqon doonin in wax laga qabto qamriga. Dhinaca kale, Puntland ayaa magaalada Garoowe ku xirtay guddoomiyihii hore ee xiriirka kubadda cagta Puntland Maxamed Cali Ciiro, xilli lagu waday in uu ka duulo garoonka diyaaradaha Garoowe. Warar kale helaya ayaa tilmaamaya in Maxamed Ciiro lagu eedeeyey in uu diiday wareejinta xafiiska xiriirka kubadda cagta Puntland, taas oo sababtay muran muddo saacado ah. Xogo kale ayaa sheegaya in loo xiray xiriirka uu la leeyahay mas'uuliyiinta Xamar jooga. Xarigiisu waxa uu kusoo beegmay xilli magaalada Muqdisho uu ka socdo shir ay iskugu imaanayeen guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed SFF. Maxamed Cali Ciiro ayaa horey uga horyimid doorashadii guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta Puntland oo lagu doortay Cabdixakiin Ciiro. Waxa uu ku eedeeyey wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland in ay faragelin ku sameysay doorashada, islamarkaana ay si cad uga garab istaagtay musharaxa isagii la tartamayay. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.